Ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada. Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxa ay kala yihiin: maalinta calanka Soomaaliya oo maanta looga dabaaldegay qeybo ka mid ah dalka iyo madaxda dalka oo hambalyo ku aadan maalintan diray. Kenya oo shuruudo ku xirtay kabixitaankeeda howlgalka AMISOM. Anyax saameeyey dalagyo iyo dhuldaaqsimeed oo laga soo wariyey mar kale deegaano ka tirsan Galmudug. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dhaqaalaha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday xubno lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Ganacsatada magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud oo maanta shaqo joojin ka sameeyey magaaladaasi. Faahfaahinno ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinno ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo isku dilay dalka Koonfur Afrika. Ciidamada dowladda oo howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilaawna dhegeystayaal warkeena. Maanta waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar, waxaanay ku asteysan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed. Deegaano ka tirsan dalka ayaa looga dabaaldegay, madaxda dalkana hambalyo ku aadan maalintan ayay direen. Haddaba muhiimadda maalintan ay dalka u leedahay waxaa warbixintan inooga diyaariyey Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Maanta oo kale sanad weliba waxaa laga xusaa gudaha dalka Soomaaliya maalinta calanka Soomaaliyeed. Calankan oo midabkiisu uu yahay midka cirka, dhexdana ay kaga cabiran tahay xidigta shanta geesa ee ka turjunta shanta uu Soomaalidu gumaystuhu u kala qaybiyey. Calankan oo sidoo kaleeto ah mid ka turjuma qarannimo, midnimo iyo sidoo kaleeto gumaysi nacayb ah ayaa waxa uu soo maray taariikho kala duwan. Dalkeenna Soomaaliya sooyaalka waxaa soo maray saddex calan. Sannaddii 1941-dii ilaa iyo sannaddii 1950-kii waxaa dalka Soomaaliya ka taagnaa calamada waddamada Talyaaniga iyo sidoo kaleeto Ingiriiska oo ahaa waddamadii gumaystay waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya.
1954-tii Qaramada Midoobey ayaa dalkeenna waxay ku wareejisay dalkii Talyaaniga si markaasi uu xornimo u gaarsiiyo dalkeenna, iyadoo sidoo kaleeto Qaramada Midoobay gorjoogtayn uga dhigtay saddex waddan oo kale ah Masar, Colombiya iyo sidoo kaleeto waddanka Filibiin, si ay u ilaaliyeen xornimo gaarsiinta Talyaaniga dalkeenna.
Cirkoon caad lahayno allaa la cuskaye, cayriiniyo bisayl midunku caana maal, cayriiniyo bisayl midunku caana maal oo ku calooladay.
Sannaddii 1954-tii ururkii SYL ayaa waxa ay go'aansadeen, kadib markii lagu dhawaaqay in dalka la gaarsiinayo xornimo, in loo sameeyo calan. Kadib golaha dhexe ee ururkii Leegada kulan ay ka yeesheen calanka Soomaaliya noociisa iyo qaabka uu noqonayo ayaa waxaa loo diray khabiiro iyo khubaro ku xeel dheer farshaxanimada. Maxamed Cawaale Liibaan oo markaasi ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga Leegada ee SYL ayaa muddo 24 saaca waxa uu ku nashqadeeyey calanka maanta aynu ku doogsanno.
Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waxaan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baana. Waxaa jiray maalintii berrioo kale la fariisanahayay, matalan inaan anigu Central Committee baan ka mid ah, Comitato Central della Lega, inaan u tago aan idhi calankaasaan wataa anigu.
Maxamed Cali Janadheere iyo sidoo kaleeto Maxamed Cilmi Tooxow oo labaduba ah khabiiro ku xeeldheer sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixinayaan xaaladii kala duwaneed iyo marxaladihii uu soo maray calankani.
Baarlamanka laba calan baa ka taagneyd. Laba calan ka taagneyd waxay ahayd calankii Qaramada Midoobay oo mataqaanaa wasaayada wax ka haayay iyo calankii Talyaaniga ahaayeen. Marka calankii Soomaaliya markii la taagay, calanka Talyaaniga waa la dejiyey. Waxaa meesha ku hore marka calankii Qaramada Midoobay iyo calankii Soomaaliya ku hore markaas. Yani Qaramada Midoobay waa waxaa processka weli socda.
Habeenkaasi shacbigii meel allaa meeshuu joogay, iyadoon lasoo feri, iyadoon lasoo hogaaminayn oo lasoo jafaynin, meel alla meeshuu joogo ka yimid oo ilaa fiyada waa buuxsantay, ilaa buulooyinka waa buuxin, bilaa janooba la jira meeshaan waa la wada buuxay, meel la kala maraya ma jirin habeenkii.
Hobollada caanka baxday ee Faaduma Cali Nakaruma oo ah fanaanad qaran ayaa ka waramaysa waxa ay u soo joogtay intii ay jirtay.
Waa maalintii intaasoo calan la keenay, midka cirka u eg oo shanta calaam, shanta xidigta ku taalo oo astaantu ay ahayd shanta Soomaaliya oo la asteeyey baa waxay ahayd maalin xasuus u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la xasuusto maalintii la miday calanka Soomaaliyeed.
Calankeenna Soomaaliya ayaa waxa uu yahay calanka ka turjumaya wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta calanka 12-ka Oktoobar, isagoona alla naxariistiisa u weydiiyey dhammaan halyeeyadii naftoodii u horay jiritaanka dowladnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay naf iyo maalba u hureen sidii ay u gaari lahaayeen himiladooda qarannimo, safka horena uga geli lahaayeen shucuubta iyo dalalka xurta ah ee leh calan iyo caro gobannimo ay dadkoodu ugu nool yihiin. Waxaa sidaasi lagu sheegay dhambaal laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay maalinta 12-ka Oktoobar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag ku eedeysanaa in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Anise Cabdicasiis ayaa faahfaahintan haysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun xabsi daa'in ah ay ku riday laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xilliga lasoo qabanayay labadan eedeysane ay ahaayeen kuwo dhaawac ah.
Kadib markii ay weerar ay ku qaadeen fariisin ee ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen cirifka ay degmada Dayniile kala wadaagto deegaanka Basro. Waxaana labadan eedeysane la qabtay bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2019. Hay-adda caafimaadka ee dowladda ayaa dabiibtay labadan eedeysane, iyadoona ugu dambeyntii ay ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta 11-kii Maarse ee sanadkan. Xasan Cabdi Aadan Nuur ayaa maxkamaddu sheegtay in uu ahaa madaxii maaliyadda Balcad u qaabilsanaa Al-Shabaab. Dhanka kale, Cumar oo isna ahaa wade mootobajaaj ayaa isna maxkamadda ka hor sheegay in uu ahaa nin iskiisa isaga xamaasho, laakiin xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ayaa labadan shaqsi ku wada eedeysay in ay Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ee ciidamada qalabka sida, Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa sheegay in labadan eedeysane ay wada ahaayeen gurmad, laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac. Qareenada u doodayay labadan eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama labadan eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horeeyey ee dagaal ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Ugu dambeyntii, labadan eedeysane ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay xabsi daa'in, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyadoona labadan eedeysane ay haystaan racfaan ku ag muddo 30 cisho.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Monica Juma, oo waraysi siisay wargeyska Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku xiran in milatariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro. Juma ayaa meesha ka saartay wararka dhowaan soo baxayay ee sheegayay in Kenya ay qorsheynayso sidii ciidankeeda ay uga saari lahayd Soomaaliya, waxa ayna sharaxaad ka bixisay shuruudaha ku xidhan tallaabada noocaasi ah in ay Kenya qaado. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxa ay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadooda ka joogaan Soomaaliya ee AMISOM la yidhaahdo, waxaana halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waa la ogyahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba sii socdeen laga soo bilaabo markii uu burburay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii ilaa 1992-dii, ayay tidhi Mrs Juma. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in ay dhowr arrimood un keeni karto in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya, waxaana ay tidhi: Sabab ayaan Soomaaliya u tagnay. Dabcan waa ay jiraan shuruudo ku xiran innaga oo AMISOM la midaysan aan ka soo bixi karno halkaasi. Shuruudahaas waxa ay kala yihiin in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga gudaha dalkaasi, ayaa ay tiri Mrs Juma. Hadalka Juma waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray in Kenya ay si gaara ah u tixgelinayso tallaabo ku aadan sidii ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ay uga saari lahayd. Anyax saameeyey dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale dhulbeereed ayaa mar kale laga soo warinayaa deegaano ka tirsan Galmudug. Daahir Maxamuud Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu arkay ayax fara badan, kaasi oo dhibaato ku haya dhulka miyiga ee xooluhu ay daaqaan. Ayaxaani oo lagu arkay deegaano hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoo la sheegay inuu ka soo galay dhanka maamulka Puntland. Wasaaradda beeraha ee maamulka Galmudug iyo maamulada degmooyinka ayaa wada dadaallo kala duwan oo arrintani ay uga hortegayaan. Qaar ka tirsan bulshada reer miyiga ayaa sheegay in ayaxa uu xaalufin ba'an ku hayo dhulka daaqsinta, islamarkaana uu saamayn weyn reebayo. Waxaana sidoo kale ay dadku walaac ka muujinayaan in ayaxaani uu dhibaato u geysto, iyadoo sanadkii hore uu sidaanoo kale ku degay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana uu gaarsiiyey dhibaatooyin fara badan. Inkastoo weli deegaanada maamulka Galmudug uusan si wanaagsan uga dayn roobkii la filayey, ayaa haddana waxaa dadku ay cabsi weyn ka qabaan in ayaxaani uu dhibaato gaarsiiyo deegaanada miyiga ah. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Daahir Maxamuud Cabdi. Warbixin uu diyaariyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab ay malaayiin doolar ka soo gasho gudaha Soomaaliya, ayna lacagtaasi tahay ina lacagtaasi dhex marto qaar ka mid a bangiyada Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ee helay warbixintaas ayaa waxa uu si rasmi ah Wargeyska New York Times oo helay warbixintan oo aan si rasmi ah Qaramada Midoobay aysan u faafinin ayaa lagu sheegay in lacago badan ay ururka Al-Shabaab ay ka ururiyaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta New York Times ayaa lagu yiri kooxda waxay lacago ku soo rogtay gaadiidka xamuulka qaada, iyagoo bil walba lacag ka qaadaya ganacsatada, sidoo kalena lacagaha sakawaadka ururinaya, ayaa lagu yiri qoraalka New York Times. Warbixintan oo ayaa sidoo kale lagu xusay in Al-Shabaab ay lacago ka qaadaan degada Muqdisho, iyadoo lagu soo bandhigay ganacsato laga qaaday dhaqaale, kuwaas oo u cabsaday nafsadooda haddii ay bixinin lacagahaasi. Warbixinta ee diyaarisay kooxda khubarada amniga ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in laga soo bilaabo Disembar sanadkii hore ilaa iyo Agosto sanadkan ay Al-Shabaab ururiyeen lacag dhan 13 milyan, waxaana ku jira lacagtaasi qiyaastii 2.4 milyan oo ay ka ururiyeen baro kontarool oo ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo 5.8 milyan oo ay ka qaadeen ganacsatada magaalada Kismaayo. Waxaana warbixintan ku jirta nuqul waraaqado koobi ah oo caddaynaya lacagahaasi la bixiyey. Ciidamada dowladda ayaa howlgal amni xaqiijina ka sameeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Mahad Cabdi Xasan.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka bilaabeen xaafadaha iyo waddooyinka degmadaas ee Beled Xaawo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxay waddooyinka Beled Xaawo ay ka sameeyeen howlgallo lagu baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka xaafadaha qaar ee ciidamada ay howlgallo ay ka sameeyeen. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beled Xaawo, Cabdulqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid looga hortegayay in Al-Shabaab ay falal amni darro ay ka geystaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay leedahay laba cadow, inkastoo uusan faahfaahin, waxaana bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ugu baaqay inay ciidamada ay kala shaqeeyaan amniga, waa siduu hadalka u dhigay taliyaha. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ay sameynayaan ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey degmada Beled Xaawo ay ka dhacayeen falal amniga liddi ku ah.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaas ayaan ku sameynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaa Maxamed. Intayna warkankiisa xigeen ku kulmayno, nabadgelyo.